War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay dhaqdhaqaaqyo militari ka bilowday soodinta ay wadaagaan labada dal. Tallaabadaasay Soomaaliya ku tilmaantay mid uga sii dari karta xaaladda gobolka, islamarkaana khatar ku ah nabadgelyada iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Warkani qoraalka oo ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda Soomaaliya, kuna taariikhaysnaa 19-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka, oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas, ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa abaabulka milatari ee dowladda Kenya maalmahan ay ka wado aagga Mandheera, iyada oo hubaynaysa jabhado ay si sharci darraha dalkeeda ugu martigelisay si xasilooni darro looga abuuro gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ogaatay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad ku soo daadguraynayaan magaalada Mandheera si duulaan loogu soo qaado magaalada Beled Xaawo iyo saldhigyada ciidamada xoogga dalka ee aaggaasi ku yaala. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay uga digaysaa dowladda Kenya ficilada guraacan ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika, waxaanay mar kale ku celinaysaa in Kenya ay ka fiirsato faragelinta qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darro saamayn ku yeelata amniga gobolka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo kastoo ay ku xaqiijinayso madax bannaanideeda iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warkani qoraalka ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Tan iyo intii ay safaaradaha kala qaateen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, ilaa iyo hadda lama hayo xal waara oo la isugu soo dhoweynayay xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi oo xifaaltankooda siyaasadeed uu gaadhay heerkii ugu sarreeyey.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.